Qaranka Soomaaliya ee 15 jirka ayaa guuldaro ku bilowday tartanka CONCACAF-ka 15-ka, iyada oo guuldaro kala kulmay koox xulka qaranka Tanzania. Kulanka ayaa ahaa mid xulka Soomaaliya ee qaadaysay weeraro rogcelis halis ah, taasi oo ku doonayeen inay gool ku dhaliyaan. Dhinaca kale, xulka Tanzania ayaa maamulaysa ciyaarta, iyadoo xulka Soomaaliya ka awood badnayd. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah, iyada oo labada xulba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Xulka qaranka Tanzania iyo xulka Soomaaliya ayaa si dardar leh ku bilowday ciyaarta qaybtii dambe, ayagoo doonaya inay gool dhaliyaan. Xulka qaranka Tanzania ayaa dhaliyay goolkii ugu dambeyntii ciyaarta, waxa ayna ciyaarta ku hogaamiyeen 1-0, waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta ay Soomaaliya ku bilaabatay guuldaradii ugu horeysay ee koobka CONCACAF-ka 15 jirka. Kooxda Arsenal ayaa bayaan soo saartay ay ku taageeraysa Mikel Arteta, waxa ayna ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin qaladaadka VAR-ka kulankii guuldarada 1-0 kala kulantay kooxda Newcastle Sabtida. Goolkii muranka badan dhaliyey oo Anthony Gordon oo dhaliyey kooxda Newcastle ayaa kooxda Newcastle ku caawiyey inay garaacdo kooxda Arsenal. VAR-ka ayaa saddex jeer oo si kala duwan ah u qiimeeyey goolkaasi, waxa uuna ugu dambeyn amba go'aansaday in goolka uu yahay mid sax ah, laakiin Arsenal ayaa ku faraxsanayn go'aankaasi. War qoraal ah ee soo saartay kooxda Arsenal ayaa Axadii ayaa waxay shiray: "Waxaan kal iyo laab u taageeraynaa tababaraha Mikel Arteta iyo taageerayaasha hadalkii ay yiraahdeen ciyaarta kadib. Waxaana aan aqbali karin aan ku tilmaameynaa khaladaadkii VAR-ka mid aan u qalmin horyaalka Premier League. Waxaa sidoo kale jeclaan lahayn in aan qirano dadaalada weyn ee sameynayaan qoraalayaasha iyo sidoo kale taageerayaasha iyo tababarayaasha. Premier League waa horyaalkii ugu fiican duniyada oo dhan ay ku jiraan ciyaartooy iyo tababarayaal, taageerayaal sidoo kale, kuwaasoo dhammaantooda u qalmaan wax sidaan ka fiican inay dhacaan." Real Madrid ayaa barbaro gool la'aan ah ku dhamaystay kulan ka tirsan horyaalka La Liga ee Isbaanishka. Kulanka ayaa ahaa wareegii 12aad ee doorkaasi Isbaanishka, waxayna ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah marka ee kooxda ee la ciyaareysay kooxda Rayo Vallecano. Real Madrid ayaa barbarahan ku dhammaysatay ciyaarta ayada oo wax gool ah dhalin, islamarkaana awoodi weysay inay gool dhaliso. Real Madrid ayaa maamulinaysa ciyaarta, si fiicanna u ciyaaraysa, balse waxay ku dhibaatoonaysay inay gool dhaliso. Kambii hore ciyaarta ayaa ku dhammaaday 0-0. Sidoo kale kambiga labaad ayaa ku dhammaaday wax iyada oo wax gool ah liska dhalinin, ciyaartan kusoo afjarmatay 0-0 ee Real Madrid ee kaalinta labaad ee sidaas ku fadhiisatay, kadib markii Girona ee badisay, islamarkaana hal dhibco laba dhibco u dhexeysa kooxaha Real Madrid iyo Girona. Kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa xil ciyaareedkii hore isku dayay inay la soo saxiixdaan difaaca kooxda Barcelona Ronald Araujo, sida ay shaaciyeen wararku. Xidiga Araujo ayaa kooxdiisa guul ku hogaamiyey kulanka Real Sociedad kana tirsanaa horyaalka La Liga bishii hore ee April. Ee xidiga ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa Barcelona, asiga oo qalinka ku duugay heshiis ilaa iyo xagaaga 2026-ka. Ka hor intuusan saxiixin heshiiska cusub, Araujo ayaa iska diiday kooxaha badan, islamarkaana ay ka mid yihiin kooxda Liverpool iyo Chelsea. Wargeyska Sports ayaa sheegay in Liverpool iyo Chelsea ee dadaal badan ay ku bixiyeen sida ay u heli lahaayeen saxiixa xidiga reer Uruguay. Difaaca dhexe ayaa sidoo kale xiise ka helay kooxda Man United, laakiin waxa oo go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa ee Barcelona. Kooxda Liverpool ayaa barbaro dirqil ah ka gaadhay kooxda Luton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay Liverpool ahayd kooxda fiican bilowga ilaa dhammaadka, laakiin waxay ku dhibaatoonaysay goolka hortiisa. Darwin Núñez ayaa kooxdiisa ka khasaareeyay fursado waali ah, islamarkaana taasi la dhihi karo isaga inuu sabab ahaa inay kooxdiisa barbara ay gasho. Kooxda Luton ayaa ujeedkeeda ahaa inay hal dhibac kala baxdo kulanka, ayadoo u suurta gashay kadib markii ay ku dhegtay kooxda Liverpool. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah, ayada oo Liverpool ay fursado aan la soo koobi karin khasaarisay. Xili ay ciyaartu ay muuqato mid ku dhammaanaysa barbaro, waxa ay walba u samaysay in ay goosha amba ciyaarta wax ka bedesho. Luton ayaa dhalisay goolkii hogaaminta, taasi oo lama filaan ku noqotay kooxda Liverpool oo dhinac walba ku fiicneed, taasina la dhihi kara cadaalad darro ayay ku ahaa lahayd kooxda Liverpool, maadaama xidigeedan fursado badan oo dhumiyey.
Daqiiqada 80aad ayaa Luton dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyey xidigeedii ee Tim Johnson, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0 ee ciyaartan ku hogaaminayso. Kooxda Luton ayaa difaaca gashay ayada oo gooshaasi ilaalsanayso, islamarkaana rabto Liverpool inay ka afduubato saddexda dhibcood, balse Liverpool ayaa daqiiqada 90aad lagu daray 5 daqiiqo Liverpool dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyey xidigeedii Luis Diaz, kaasoo soo xasuusiyey xidigihii oo waayo aragyada ahaa ee hore usoo ciyaari jiray kooxda, islamarkaana ciyaarta ka dhigay barbaro 1-1 ah. Xidiga Luis Diaz ayaa kooxdiisa Liverpool ka badbaadiyey guuldaro lama filaan ah ay kala kulmi lahayd kooxda Nottingham Town kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Diaz ayaa bedel kusoo gala ciyaarta ay kooxdiisa u diri lahayd ay raadinaysay ugu yaraan hal dhibco ee ka badbaadi lahayd khasaare weyn oo islamarkaana dhibaato u geysan lahayd. Kooxda Liverpool ayaa ku dhibaatoonaysa goolka hortiisa. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa kooxdiisa u dhaliyay goolkii barbaraha ahaa, islamarkaana ay aad uga baahnaayeen ugu yaraan hal dhibco ay kala bixi lahayd kulanka. Goolka uu dhaliyay Luis Diaz ayaa imaaday daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, 94aad iyo plus 40 thawaani markay ahayd ciyaarta, taasi oo goolka waqti dambe dhaliyay. Goolkaas ayaa wuxuu noqonayaa tan iyo bishii December 2015-ka la dhaliyay gool sidaas oo kale ah. Xidiga hore ee kooxda Liverpool ee Origi ayaa sidaas oo kale sameeyey ugu dambeyntii, sida marka oo Liverpool ay ku dhibaatoonaysay inay goolka barbaraha ay keento ciyaar ay ku dhex marayay kulan ka tirsan Premier League, islamarkaana la ciyaareysay kooxda West Brom, waqtigii dambe ee daqiiqada 95aad dhaliyay xidigaasi. Kale tababaraha kooxda Liverpool ayaa Jurgen Klopp ayaa ka hadlay kulanka kooxdiisa ee barbaraha ee la gashay kooxda Nottingham ka tirsanaa horyaalka Premier League. Liverpool ayaa 1-1 kulankaasi kala soo baxday ayada oo ku dhibaatoonaysa goolka hortiisa, islamarkaana fursado badan heshay aanay dhammaystiri weysay fursadahaasi gool u bedeli weysay. Tababaraha Jurgen Klopp ayaa wuxuu yiray: "Ammaan waxaa mudan kooxda Nottingham markii ay si fiican u daafacatay, islamarkaana markaa eegtid waxyaabaha ay sameeyeen, anagana aan sameynay, fursado badanna aan helnay, balse kulankaasi wuxuu u qalmay calal aqal inaan ku baxno barbaro, waana helnay. Taasina waa wax fiican oo aada u fiican, maadaama kulanka ahaa mid adag, islamarkaana oo u qalmay in barbaro aan ku baxno, maadaama anaga aan dhalo weynay fursadaheena u bedel weynay goolal. Waxayna ahayd in aan badano fursadahaas u bedelno, balse kooxda Nottingham ayaa ku mahadsan ciyaarta adag ay soo bandhigeen." Liverpool ayaa waxay mudan tahay in haatan waxaa xusan in Liverpool ee kaalinta saddexaad ee fadhiso kadib markii saddex barbara ee horyaalka Premier League xil ciyaareedkan ee ka heshay, kaalinta saddexaadna ku jirto kala sareynta horyaalka Premier League.